Dhanka siyaasadda 4.5-ka wayna saameynaysaa. 4.5-ka logicana ka dambeeya oo dadka maadaama dad kala qabiil yihiin, sidooda ha lagu xukumo. 4.5-tooda maadaama ay keliyiin, ha lasii xoojiyo, weligeedna ha sii taagnaato. Saas waa marka si national unity loo waayo. Xalka ani waxaan dhihi lahaa sidii Julius Nyerere isticmaalay dhanka sharciga, law based order ha la sameeyo. Sharciyadan hadda maamul goboleedyadan ay sameysanayaan oo mid walba ay leeyihiin yaa matalaad noqon kara iyo dhulkan ma laga soo dooran karaa iyo xuduudooda iyo waxaan ay sameeyaan, in cagta la mariyo, hal sharci, sharcigaasna uu define gareynayo yaa citizen ah, qofka muwaadinka. Inuu yahay sharci abuuraa muwaadinimo Soomaalinimo ku dhisan oo ah, yani ii sheeg, xuquuqdiisana qofku ilaalinaya in la sameeyo oo dhanka sharciga laga sameeyo. Marka aniga halkaasaan support gareyna in dhanka sharciga iyo qaanuunka iyo xeerka dhankaa dadka laga bedelo. Xeerkaasaa qeexaya qofku yaa Soomaaliya. Hadda qabiilkeena iyo dhaqankeena wuxuu qeexaa yaa Soomaaliya. Qof aan qabiilada Soomaaliyeed ka mid ahayn Soomaali ma noqon karo. Qof Oromaa Soomaali ma noqon because qabiil ma aha, qabiilada Soomaaliya kama mid ah. Therefore our identity waxaa qeexa qabiilaa qeexa. Therefore marka waxaa la rabaa in sharcigu uu qeexa yaa Soomaali ah, yaa citizen ah, instead of intuu dhaqanka uu qeexi lahaa yaa Soomaali ah. Marka intaas aan ku bixi lahaa xeer dhaqan walba.